Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Madasha Baarlamaanka, waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Cabdifataax Xasan Kalgacal. Barnaamijka daawadayaal waxaanu diiradda ku saari doonaa laba arrimood oo markaa toddobaadkan aada ugu waaweynaa marka loo eego xagga hadalhaynta siyaasadda. Midi waxay noqon doontaa eedeyntii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo gudbiyeen xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaad daawan doontaan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo sheegay in markaasi eedeyntaas madaxweynaha laga soo gudbiya oo ay soo gudbiyeen xubnaha baarlamaanka federaalka qaarkood aanay waxba iska bedeli doonin, laguna shaqayn doono xarunta golaha shacabka iyo weliba sidoo kale tan guddoonka ay ku shiraan ee Villa Hargeysa. Waxaa kaloo daawadayaal aada maqli doontaan oo daawan doontaan mudano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo isna arrintaa markaasi si dhexdhexaadnimo ku jirta uga hadlaya, isagoo talo u jeedinaya dhinacyada markaasi mooshinka keenay iyo weliba sidoo kale xukuumadda iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale waxaanu wax ka eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee markaasi ka jirta magaalada Baydhabo, iyadoo maalmihii lasoo dhaaf ay ka jireen dibadbaxyo iyo weliba sidoo kale rabshado aada u xoogan, kuwaas oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo weliba sidoo kale ganacsiga magaalada Baydhabo, kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kuwo la sheegay inay ka tirsan ciidanka Ethiopia ay kusoo xireen magaalada Baydhabo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa murashaxiinta u taagan xilka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qaybgalaya xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo markaas isna si toosa ila fadhiya. Mudane xildhibaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Madasha Baarlamaanka ee telefishinka Dalsan. Marka xigta, dabcan waxaad qayb ka tahay xubnaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee markaasi mooshinka soo gudbiyey. Dabcan anoo su-aashaas jawaabtooda ku siinayo, balse marka hore daawadayaasha aan u baahino muuqaalkii gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku qabtay magaalada Muqdisho oo uu kaga hadlay arrinta ku saabsan Baydhabo iyo weliba sidoo kale arrimaha la xiriira isla Mukhtaar Robow iyo mooshinkii ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. War-saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay shiqaaqada ka socota Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo ee la xiriirta doorashada. Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo labadii maalmood ee lasoo dhaafay, oo ay ku naf waayeen dad badan oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdishakuur Yacquub oo ahaa guddoomiyaha guddiga amniga ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale allaga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo intii ku dhaawacantay, intii hantidooda ku weydayna beddel kheer qaba ayaan Ilaah uga rajaynaynaa. Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaatin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la dooran karo waxna dooran karo. Mukhtaar Roobowna waa muwaatin Soomaaliyeed oo buuxiyey shuruudaha loogu baahan yahay musharaxnimadiisa, sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa inuu u tartami karo doorashada Koonfur Galbeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qofna lama xiri karo xarig aan sharciga waafaqsanayn. Awoodda dowladda marna looma isticmaali karo meelka dhac dhanka ah karaamada iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa nasiib darro ah in dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka dhasho qabashadii Mukhtaar Roobow oo loo soo xiray si baalmarsan sharciga, maadaama aan amar maxkamadeed lagu soo qaban. Sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heer kasta oo xukuumadeed waa inay haysataa kalsoonida iyo taageerada dadweynaha. Sidaasi daraaddeed, waxaa mudan in la xuso in shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka biyo diidsan yihiin faragelinta xukuumadda, ayna u baahan yihiin inay u madax bannaanaadaan Aayahooda, aayo ka talintooda, arrimahooda gudaha iyo inay doortaan cidda ay rabaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in aan ka dignay arrimaha maanta taagan oo aan sii saadalinay natiijada ka dhalan karta haddii rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed la siin waayo tixgelinta ay mudan yihiin. Sidaas daraaddeed, ugu dambayntii waxaan ku baaqayaa in shacabka reer Koonfur Galbeed ay isdejiyaan, nabaddana adkeeyaan, sharcigana dhowraan. In guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed inta laga helayo jawi xasiloon oo ku habboon qabashada doorashada, doorasho xur iyo xalaal ah. In kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka shaqeeyo dejinta iyo qancinta shacabka iyo dib u soo celinta kala dambaynta. In odayaasha dhaqanka ay muujiyaan kaalinta dhaqan ee ay ku leeyihiin nabadda iyo wadajirka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed. In musharaxa xiran xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo sida uu ugu dhaqsiyaha badan, loona oggolaado in dib uu ugu noqdo deegaankii laga soo xiray si uu uga mid noqdo murashaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidaasi oo kale waxaan xukuumadda ugu baaqayaa xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin dhaqdhaqaaqooda xur inuu noqdo. Baryahan dambe waxaa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan degganahay inay u soo gudbaan. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan ma aha. Baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta, wuu ka madax bannaan yahay. Waxaan leenahay xukuumadda waa inay ilaalisaa sharciga waddanka u yaalla, dastuurka waa inay ilaalisaa, loo oggolaadaa xildhibaanada xor inay u noqdaan dhaqdhaqaaqooda. Hada wabilaahi towfiiq, aadaad u mahadsantihin.
Waa uu mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaad wada daawateen guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal oo markaas si toos uga hadlayay arrimaha ku saabsan Baydhabo iyo weliba sidoo kale tan iyo markii isaga mooshinkan uu qabtay xaaladihii kusoo kordhay iyo guuritaankii uu ka guuray xarunta Villa Hargeysa iyo guud ahaanba sida hadda ay wax noqon doonaan. Aan usoo noqdo xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow. Xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijka mar kale. Aan ku bilowno arrinta la xiriirta Baydhabo iyo weliba sidoo kale xaaladaha siyaasadeed ee kasoo kordhay, hadday noqoto xariga Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinkii ka dhashay dibadbaxyadii halkaa ka dhacay iyo weliba sidoo kale israsaaseyntii kala duwaneed, ama ha noqoto midii dadweynaha halkaa ku bannaan baxay ciidamada ay u geysteen iyo weliba sidoo kale midda ku saabsan markii Mukhtaar Roobow lasoo xirayay dabcan khasaarihii ka dhashay. Xildhibaan, deegaanada Koonfur Galbeed ayaa lagaa soo doortaa, magaalada Baydhabo lagugu doortay. Arrimahan Baydhabo ka taagan bal maxaad nooga sheegi kartaa dhan kasta?
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horeyn waxaan tacsiyo tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii rayidka ahaa oo uu ugu horeeyo xildhibaankii golaha deegaanka Koonfur Galbeed ka tirsanaa oo lagu dilay iyaga oo si nabad ah u mudaharaadaya, ra'yigooda u cabiraya, dareenkooda u cabiraya, lagu dilay magaalada Baydhabo oo shalay iyo maanta iyo maalintii ka horreysay, saddexdii maalmood oo ugu dambeysay dad badan baa lagu dilay. Waxaa ku jira caruur baa ku jirta, haween baa ku jira, dad birmageyda ah ayay ka kooban yihiin. Waana dadkii Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed oo dareenkooda cabirayay oo ra'yigooda muxuu soo bandhigayay, taas oo ah midda uu dastuurku u ogol yahay oo muxuu ahaa u ogol yahay muxuu ahaa inay si xorriyada ama madax bannaan iyadoon la jujuubaynin ra'yigooda u cabiraan rabshad la'aan. Marka runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado oo laga argagaxo waxa dadka lagu sameeyey. Allaha u naxariiso intii dhimatay, intii dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu bogsiiyo, u boogadhayo. Dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda cabiraya waxaan ugu baaqayaa inay muxuu ah isdejiyaan, Oo muxuu ahaa degenaansho muujiyaan, amniga ka shaqeeyaan, muxuu ahaa aan magaalada iyo jididka iyo muxuu ahaa aan la waxyeelaynin. Ra'yigaada waa cabiri kartaa, xoraa u tahay, dastuurkaa ku ogol, madax bannaani baad u qabtaa. Xorriyadda hadalka iyo xorriyadda muujinta wixii dareen ah ka qabtid, ama jecel ha ahaadaan ama waxaad diidaysaan ha ahaadaan, xaq baad u leedihiin si nabad ah oo nabadgelyo ku jirto oon waxyeelo qof kale loo geysanaynin ayaa la rabaa in loo jeedisto haddaan laga maarmin. Hase yeeshee xaaladda hadda Baydhabo ka jirta waxaan ugu baaqayaa dadka inay isdejiyaan. Wixii dhacay waa dhaceen, waxaana ka dambeeya talo iyo muxuu ahaa sidii Ilaahay ka dhigo ayay noqonaysaa, ma waana lagu xisaabtamayaa. Waxaan leeyahay waad cabirteen ra'yigiina, isdejiya. Intii dhimatay Allah u naxariiso. Waxaan ka xumahay in muxuu ahaa hay'adaha amniga loogu talagalay inay sugaan, oo uu ka mid yahay booliiskii, oo ay ka mid yihiin ciidamadii nabadgelyada, muxuu ahaa ciidamadii militariga ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa ciidamadii AMISOM ee Etoobiyaanka ahaa ee Baydhabo joogay ay ka mid yihiin, in mudaaharaadayaasha intii loo adeegsado ay xabado ku furaan oo risaas hoos u dhigaan. Runtii arrintaas ayaa lasoo xaqiijinaya, miidiyaha dhan soo tabinayaan, qaarkood live bay ahaayeen. Waa nasiib darro in muxuu ahaa qofkii ammaanka loo xilsaaray astaantii qarannimada wata ama wata astaantii AU wata, African Union astaanteedii wata, oo muxuu ahaa donorska ay lacagtooda bixinayaan, in muxuu ahaa dadkii rayidka ahaa amnigooda inay sugaan loogu talagalay ay iyagu taangiyo ula soo baxaan oo la yidhahdo Amxaaradan kugu yeeraynaa, Etoobiyaan baan kugu wacanaynaa la yidhaahdo. Runtii Baydhabo nasiib darradaasaa ka jirto, waa ka xumahay arrintaas. Hay'adaheena oo kuwa dowladda Soomaaliya magaceeda wata waxa waaye laftigooda shuruucda uma ogola. Muwaadinka waxay u xilsaaran yihiin inay amnigiisa sugaan, waxay u xilsaaran yihiin inay u turaan, waxay u xilsaaran yihiin inay badbaadiyaan, waxay u xilsaaran yihiin inay muxuu ahaa aan waxba u dhimin, ciddii wax u dhimaysa ay ka qabtaan. Laakiin in muxuu ahaa shacabkii qof mudaharaadaya oo dhahaya dooni mayne iyo saanaan rabnaa iyo qofkii la xiray hala sii daayo intaas keliya ku dhawaaqaya boor wata, inaad muxuu ahaa rasaas hoosta uga dhigto, yacni arrintaas arrin oo muxuu ahaa loo dulqaadan kara ma aha. Arrin sharciga iyo nidaamka iyo bani aadamnimada iyo insaannimada kasoo horjeeda waaye, xuquuqda insaanka kasoo horjeeda waaye, arrin la aqbali kara ma aha, islaamnimadana ma ogola. Dadka reer Baydhabo, dadka Koonfur Galbeed, dhibaatada ha laga daayo. Taas waa dhibka taagan. Arrinta kale muxuu ahaa in laga hadlo oo dareenka laga muujiyo u baahan waa shacabka waxyaabaha ay rabaan, rabitaanka shacabka iyo waxyaabaha ay diidan yihiin. Shacabka waxay diidan yihiin faragelinta qaawan ee dowladda federaalka iyo muxuu ahaa shakhsiyaadka kale ay ku hayaan, oo muxuu ahaa oo ku salaysan cunfi iyo gacanka hadal iyo awood sheegasho iyo xadgudub sharci ay ku salaysan ayay diidan yihiin. Waxay rabaan qofkay rabaan inay doortaan, waxay rabaan in Al-Shabaab laga dulqaado, waxay rabaan inay waddooyinka u furmaan, waxay rabaan inay iyaga muxuu ahaa umuurahooda iyaga ka tashtaan. Waa sida nidaamka federaaliga ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qeexayo lagu soo heshiiyey waaye. Taas in la burburiyo, la dumiyo, dowladnimada Soomaaliya oo dhanay burburinaysaa, xuquuqda dadkaasna in lagu tunto ma aqbalayno. Midda labaad oo saddexaad waxa waaye musharaxiinta u taagan ku tartamaysay jagada madaxweynaha Koonfur Galbeed, muxuu ahaa waa lagu xadgudbay. Ninkii la rabaa muxuu ahaa xoog lagu sharaxaya, musharaxiinta shacabka wataana waa la hor istaagaya. Hadda waxaaba dhacday in lasoo qabto Etoobiyaan loo adeegsado, lasoo afduubo. AMISOM muxuu ahaa ninkii madaxda u ahaa lama ogin buu yidhi anaga Etoobiyaanka inay qabtaan, AMISOM ahaan uma ogin buu yidhi, Etoobiyaanka ayay gaar u tahay. Hadda saas bay caddaynaysaa warkiisa. Waa ka xunnahay in AMISOM ay samayso, in ninkii AMISOM madaxda u ahaa uu inkiro wixii ciidankiisa ay sameeyeen, uu yidhaahdo aniga lama ogi, in Etoobiyaanka haddaan lala ogeyn iyaga shakhsiyan muxuu ahaa ka dowlad ahaan ama ciidamada Etoobiya ahaan ay iyaga u fuliyaan inay muxuu ahaa shacabkeena ay caburiyaan oo muxuu ahaa xadgudub sameeyaan, muwaadiniinteena iyaga ay qabsadaan oo ay afduubaan oo ay xarag geeyaan. Runtii muxuu ahaa wax la qaadan kara ma aha.
Dowladda Soomaaliyeedna waxaa laga rabay inay muxuu ahaa dib u heshiisiin ka shaqeyso, waxaa laga rabay inay dadkeeda wada qanciso, waxaa laga rabay inay dimuqraadiyadda ilaaliso, waxaa laga rabay in rabitaanka shacabka ay u hoggaansanto, waxaa laga rabay in muxuu ahaa nidaamka dowladnimada iyo dastuurka jamhuuriyadda iyo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la dhowro oo la tixgeliyo ayay ahayd. Reer Koonfur Galbeed waxaa laga dhigay dad aan muxuu ahaa laga naxaynin, dad aan ummadda Soomaaliyeed ka mid ahayn, xataa bani aadamka kale oo saas oo meel kale ku nool saas loolama dhaqmi karo. Bani aadamka oo dhan waa isku xuquuq. Kan aad madaxda u tahay oo dalkaagii, dadkaagii iyo dalkaagii ah inaad naxariis darro kula dhaqanto oo muxuu ahaa intaas dhimatay, xataa madaxweynihii jamhuuriyadda oo haba eedaysnaado xil baa ka saaran ilaa isaga muxuu ahaa arrintiis meel ka korto. Waa qof Soomaaliyeed, dadkiisii waaye, intaasaa soo dadka loo baabi'inaya, dhibaatadaas la gaarsiinaya, ciidamadii qaranka samaynayaan oo ciidamadii AMISOM samaynayaan, kama hadlaayo caburinta, kama hadlaayo dilkii dhiiggii daatay, kama hadlaayo, uma tacsiideynayo. Muxuu ahaa haddii arrintaas ay ka dhici lahayd gobollada kale qaarkood, madaxweynaha isagaa tegi lahaa, soo ordaaya ilmeynaya ayuu tegi lahaa, waa u tacsiyeyn lahaa, diyaaradu u diri lahaa, wafdi buu u diri lahaa, hala joojiyu dhihi lahaa, waa xallin lahaa, akhyaartooda uu yeeri lahaa. Waxa waaye saas bay isleeyihiin dadka reer Koonfur Galbeed, waa ka xun yihiin. Ra-iisul wasaarihii isagoo hadlaaya oo muxuu ahaa Baydhabo dhibaatada ka socota, mugdiga iyo muxuu ahaa dhiigga ka daadanaya, muxuu ahaa meydka yaalo, dhaawac jiifo, jidadka ay xiran yihiin, dadka aan muxuu ahaa meel loo kala dhaqaaqa aan lahayn, cawaaqibtana ay tahay wixii falalkii dowladdiisa ay samaysay ay tahay, haddana kama hadlin. Sidii qof iska dhirig dhacsanayo ayuu u hadlayay habeen hore. Runtii arrin laga xumaado waay, meel ayaga shacabka ku baaba'ayaan inaad muxuu iska sheekaysid oo weliba faantid waa nasiib darro. Adaa mas-uulka xilka ku saaran yahay. Intaas inaan kuu dhaafiyo ma rabo. Arrimahaas looma dulqaadan karo. Dadka Soomaaliyeed waa inay sinaadaan, dowladnimada waa inay u sinaadaan. Dadka Soomaaliyeed gobol kasta ha joogaan, tuulo kasta ha ku noolaadaan, waa inay u siman yihiin dowladnimada Soomaaliya, waa inay u siman yihiin siyaabaha loola macaamilayo, waa in dhiigooda uu isku mid yahay, waa in muxuu ahaa sharafkooda iyo karaamadooda isku mid ay tahay. Afduubashada iyo muxuu ahaa xarigga musharax Mukhtaar Robow loo geystay waa xadgudub sharciga ka baxsan. Dadkana xaq bay u leeyihiin ra'yigooda inay muujiyaan, in la laayana waa ku xadgudub muxuu ahaa xuquuqda aadanaha. Aad baa u mahadsantahay.
Waaya, hal mid waxaan rabaa, hadda meel aad ka ogtihiin ma jira hogaamiyihii murashaxa ee doorashooyinka Koonfur Galbeed qaybta ka ahaa, gudoomiyaha baarlamaanka uu hadlo, waxa uu sheegay in guddiga doorashada looga baahan inay doorashada dib u dhigaan tan iyo inta laga soo doonay. Marka hadda meel aad ka ogtihiin ma jira?
Anigu waxaan ka hadlayaa arrintaas dadkii soo qabsaday iyo dadkii soo afduubay ayaa lagula xisaabtamaya. Aniga waxaan ka hadlayaa shacabka aan matalo rabitaankooda iyo dareenkooda iyo xaaladda hadda ay ku sugan yihiin baan ka hadlayaa iyo nabadgelyadooda. Aniga waxaan rabaa in muxuu ahaa amniga iyo degenaanshaha iyo nabadda laga shaqeeyo. Doorashana waxay dhici kartaa markii nabad ay jirto. Doorasho waxay dhici kartaa markii muxuu ahaa la is ogol yahay. Doorasho waxay dhici kartaa markii sharciga la raacayo. Doorasho waxay dhici kartaa markaan dhiigga daadanaynin. Doorasho waxay dhici kartaa meel jawigeeda degan yahay markii la haayo. Jawigu waa xun yahay, qalalaaso xoog badan baa jira, dowladda dhib bay geysatay, dadkana waa kaceen. Waxaa la rabaa in la dejiyo, doorashadana dib loo dhigo, waqti xasilan lala gaaro. Murashaxiintii oo muxuu ahaa shahaadada la wada siiyey oo u tartamaysay jagada danaynaysay, taageerayaashooday bannaanka wada taagan yihiin. Waxaa la rabaa in ayagoo wada fadhiyaan halkaas loogu miiso oo doorashada ka wada qayb galaan ilaa Mukhtaar Roobowna la soo daayo. Muxuu ahaa murashaxiinta oo dhan loo ogolaado inay tartamaan, dadkana la wada qanciyo oo ummadda la fariisiiyo, wixii dhacay laga wada hadlo oo muxuu ahaa xal laga gaaro. Meel doorasho ka dhici karta ma aha. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku baaqayaa guddoomiyaha baarlamaankana ku ayidayaa baaqii uu soo jeediyey ee ahaa in doorashada ilaa xal laga gaaro dib loo dhigo. Aad baa umahadsan.
Dhowr jeer waxaad ku celceliseen in ciidamo ka tirsan dowladda la geeyo Baydhabo, faragelin dhan walba ay jirto. Dadkan hadda la dilay ama rasaasta lagu furay, ama ha noqdo xildhibaankan ugu dambeeyay shalay la dilay iyo dadkan kale meesha ku bannaan baxaya ee shucuurtooda ama dareenkooda soo bandhigay ee la laayay, ma ciidamadii hore Baydhabo joogaba falkan geystay mise ciidamada cusbaa ee dowladda ay geysatay iyo askarta Itoobiyaanka yaa geysta leeda?
Maanta looma kala harin oo dhammaantood way ku soo baxeen. Kolley iyada oo documented ah oo muxuu ahaa Sawiradeeda kelibyadeedii leh baa la heli karaa. Miidii waa joogaan, dadka joogay goobjoogayaashana way joogaan. Ciidamada AMISOM way soo baxeen, taangiyadoodii la soo baxeen. Shalay dad baa ku dhintay. Maanta ciidamadii amniga dhammaantood, booliis, military, nabad sugid iyo muxuu ahaa kuwii kale ee joogay, dhammaantood waa soo baxeen. Ama halkan ha laga geeyo ama xagga ha sii joogaan, dad baa taliyaal u ahaa hor socday. Muxuu ahaa xabadihii ay fureen baa dadkan jamhuurta ah oo muxuu ahaa tirada badan oo mudaharaada ay lagu furay. Marka way ku dhinteen dhammaantood, way geysteen. Ciidamada Etoobiyaankana runtii waxaa dheeri u ah handadaada ziyaadada dadka lagu handadaado. Waxaa la rabaa AMISOMta waxay u xil saaran tahay nabadda inay ilaaliso, oo markii rayid ay arkaan qorigooda hoos u dhigaan, oo muxuu ahaa taangi aan loo qaadanin shacabka. Muxuu ahaa dagaal laguma jiro. Shacab mudaharaadaya in taangi loo soo qaato oo dabajeex loo soo qaato oo dhashiiki loo soo qaato oo beebee loola soo baxo oo muxuu ahaa boroon lagu hoosta looga dhigo oo lagu furo, yani taas waxaa waaye cadow lama dagaalamaysidii, ehelkii baad cadow ka dhigatay. Marka dadka la laayay maanta ayaa muxuu ahaa tiro badan dhimatay laftigeeda. Maanta waa ciidamada dhan waa ku jireen. Shalayna muxuu ahaa waa tii xildhibaanka iyo dad badan oo kale ku dhinteen, iyo daraadna dad baa ku dhintay. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay runtii waxaan dhacaya. Mar horaa laga hadlay dadka Baydhabo caburin dheeri ah oon ummadda Soomaaliyeed oo kale haysanin baa saaran, muddo badan bayna saaran tahay, waana lagu bilaabay. Waxay soo bilaabatay markii ciidamada Itoobiyaanka AMISOMta ay imaadeen Baydhabo. Waa meesha keliya dadka aysan xor u ahayn say rabaan inay u labistaan. U fiirso, Baydhabo dareeska islaamka oo haweenka qaataan qaar baa laga dhimay, handhishareer ma qaadan karaan. Dad baa muxuu ahaa shareecada muxuu ahaa u fahamsan diin ahaan noo haysta oo muslimka ah, waana astaan muslim in haweenka ay is asturaan gebi ahaanba. Baydhabo waxaa la yidhi ma qaadan kartaan, maxaa la dhahay, xijaabkiina oo fuul ah ma qaadan kartaan.
Arrinkaas ciidamada Etoobiya miya mise waa dad?
Ciidamada Etoobiya soo faray xilligii waxay ahayd muxuu ahaa ay marka hore soo galaayeen. Waaga sida looga mamnuucay dadka ma qaataan, waa lagu tijaabiyey. Yah, masaajid kuma tukan kartaana la dhihi karaa, dadka wax kastaa lagu samayn karaa. Waxaan rabaa arrimaheena wixii diinteenna na farayso iyo wixii dhaqankeena na farayo iyo wixii shuruucdeena dalkeena ay na farayaan, dastuurka jamhuuriyadda iyo muxuu ahaa dastuurka dowlad goboleedka, shareecada islaamka, dhaqanka Soomaaliyeed, wixii aan leenahay ciidamada ajaanibta anala jooga ma faragelin karaan. Hadday farageliyaan waxa weeye waa xadgudub aan loo dulqaadan karin. Dhaqankeena kuma xadgudbi karaan, diinteena kuma xadgudbi karaan, shuruucdeena jamhuuriyadda u degsan kuma xadgudbi karaan. Inay dad afduubtaan, inay dadka dharkaas ma xiran kartaan ay yidhaahdaan, inay xabad furaan, waa isku mid weeye. Marka waxaa ka dhacaya Baydhabo waa waxaas. Waxaan leeyahay, waan ugu baaqayaa, kula talinayaa, waa la idin magansanayey, cadow baa la rabay in anagoo wada jirna la iska dhiciyo, idinkana aad AMISOMtiina ahaataan, iska shaqaysataan, laakiin xadgudub ma u dulqaadan karno, shacabkana ma yeelayaan. Waxaan leenahay laga daayo, dowladdana ha ka hadasho.
Waxaad ka mid tahay xubnihii markii hore ee mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ama eedeynta madaxweyne ama dacwadda saad hadba sida loo fasiro aad ka gudbiseen. Ma ka fakarteen marka hore arrintan saameynta ay yeelan karto intaynaan gudbin ka hor uu gudoomiyaha baarlamaanka uusan idinka qaban?
Runtii waa su'aal muhiim ah. Soo jeedinta xildhibaanada ay keeneen oo guddoomiyaha u jeediyeen oo ku saabsan xilka qaadista madaxweynaha, dhowr goor baan ka hadalnay, waa la soo jeediyey. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaana gacanta ku haya, waxayna mareysaa hanaankii iyo procedure-kii loogu talagalay oo dastuurkii iyo xeeroosaadka baarlamaanka ay tilmaamayaan. Waxayna sugaysaa goorta guddoomiyaha uu shaaciyo in muxuu ahaa ajenda ahaan baarlamaanka loo horkeenayo. Waana sugaynaa, wax kale oo dhibaata ay leedahay ma jirto. Eedeynta waa mid dastuuri ah.
Oo xuquuq baarlamaanka xildhibaanada ay leeyihiin ah, oo muxuu ahaa haddii xil lagu dhiibo, dee xilka waa lagugula xisaabtamaya, sharci baad ku haysaa, waa lagu soo eedeynayaa, waa lagu muxuu ahaa tala lagu soo jeedinaya, waa lagu saxayaa, ama haddii loo baahdo oo laga maarmi waayo xilkaad ku weyneysaa. Muxuu ahaa ma aha wax oo muxuu ahaa lala fajacdo ama muxuu ahaa cirka ka soo dhacay ma aha. Waa arrin nidaamka dowladnimada ay ku dhisan tahay, muxuu ahaa asaas weyn ku leh, oo runtii xataa la dhihi karo tiirarka ugu waaweyn ee dowladda ay ku dowladnimada ay ku dhisan tahay ayay ka mid tahay. Sharciga ayaa muxuu ahaa cid walba ayaa ka sareeya. Qofka isaga sharcigu uu ku dhisan yahay oo xilka ku hayo asaga kama weyna, sharciga ayaa ka weyn. Haddii muxuu ahaa qofka muwaadinka caadiga ah markuu dembi galo mase muxuu ahaa waajibkiisa uu gudan waayo, ay sharcigu uu fasaxayo muxuu ahaa in lala xisaabtamo ama muxuu ahaa lagu qaado, qofka mas'uulka ahna aan lagu qaadaynin, waa cadaalad darro. Laakiin nidaam ayaa jira qofka mas'uulka loo maro muxuu markii la eedeynayo iyo markii xilka laga qaadayo. Motionka marka soo jeedinta waxay ka mid tahay siyaabaha mas'uulka dalka ugu sarreeya oo ah madaxweynaha muxuu ahaa lagula xisaabtami karo. Waa la eedeynayaa, micnaheeda ma aha in markiiba ay ka dhalan karto in xilka laga qaado. Micnaheeda ma aha inuu muxuu ahaa aanba la eedeyn karin ama xilkaba aan laga qaadi karin oo muxuu ahaa lama taabtaan uu yahay, micnaheeda ma aha. Waxaa weeye sharciga waa loo siman yahay, waana muxuu ahaa midkii la isku doortay, waana midka muxuu ahaa lagu xisaabtamayo. Marka dad badan baan arkay oo muxuu ahaa ka dhigaya muxuu ahaa markii la yidhaahdo mas'uulka qaranka lala xisaabtamaya oo muxuu ahaa su'aalo la weydiinaya ama xilka laga qaadaya haddii la yidhaahdo, dad baa markiiba la soo boodaya caadifad iyaga oo ka hadlaya muxuu ahaa waxbaa la duminaya, waxbaa la dhisaya, wax lama duminayo, waxbaa la toosinaya, wax lama duminayo, waa la xisaabtamayaa, waa la isqancinayaa. Dhismaha qarannimada Soomaaliya ayuu muxuu ahaa qeyb weyn ka qaadanaya in muxuu ahaa nidaamkaas iyo hanaankaas loo wada dhaqmo. Marka arrinta halkaasay maraysaa, waxaana ka sugaynaa guddoomiyaha baarlamaanka.
Dabcan siyaasiyiinta qaar baa waxay leeyihiin dana kalaa ka dambeeya arrintan hadda la sameeyey, waktigan dalka ma xamili kara, ama idinka ha idinka soo horjeedeen ama kuwo kaloo madax bannaan ha ahaadeen. Maxaad taasoo kale aad uga jawaabi lahayd?
Runtii 2 sannadood ayaa la joogaa intii madaxweynaha la doortay. Rajadii laga qabayna runtii hoosay u dhacday. Wixii laga filinayay waxaan ahayn ayaa muxuu ahaa socda, oo runtii aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed ay uga niyad jabeen, hadday tahay dhinaca nabadgelyada, meelihii muxuu ahaa dowladdii isaga ka horreysay oo xilka ku wareejisay ay gacanta ku haysay oo badan oo tiro dhaafay baa laga soo baxay, oo shabaabkii baa dalkii la wareegay inta badan, jididkii baa go'ay, maxaa la dhahay magaaladii Muqdisho ayaan muxuu ahaa ammaan lagu qabin, wadooyinkii baa jaran, muxuu ahaa dhaqdhaqaaqii bulshada ayaa xadidan, dhibaato aada u weyn oo culus oo culus oo runtii aan loo dulqaadan karin oo sanooyinkii la soo dhaafay xataa halkaan ka yarayd oo ka khafiifsanayd baa korortay oo soo ziyaaday oon la xamili karin. Dadka Soomaaliyeed ee aan wakiilka ka nahay aysan muxuu ahaa ku habboonayn qaadana karinna. Xisaabaadkaas ayaa ka mid ah in wax la isweydiiyo oo la xisaabtamo oo xilka aan la iska hayn karin oo lagu ciyaari karin. Yani runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha dastuurka loo samaystay oo hay'adaha institutionada kala baxsan loo sameeyay bay ka mid tahay. Marka ma aha ujeedo kale iyo muxuu ahaa siyaasad gaara iyo dad xildoona waa jiri karaan, laakiin inta badan iyo muxuu ahaa waaqiciga rasmiga ah sida uu yahay iyo waajibaadka dastuuriga ah ee xildhibaanada saaran runtii waa xisaabtan dhaba oo wax lagu saxayo waxna lagu toosinayo.
Dhibaatooyin iyo waxyaaba soo kordhay baad soo hadal qaaday. Ma tilmaami karnaa meelaha tusaale ahaan dhibaatooyin ka kordheen, adoo dadka ku daawanaya aada uga qancinaya arrintan? Sababtoo dadku waxaad moodaa inay aada ugu wareersan yihiin xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo madaxtooyadii hadda masalan culayska kala haysta.
Arrintaas runtii muxuu ahaa arrin u baahan in hadda muxuu ahaa aan ku dheeraano waqti badan Qaadan u baahan ma aha oo faahfaahinteeda waa la wada haya, waa laga wada dherigsan yahay. Gobollada dalka, degmooyinka ku hareereysan magaalada Muqdisho, gobolka Shabeellaha Hoose qiimaha ugu weyn, waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, waddada isku xirta muxuu ahaa Baraawi iyo Baydhabo, iyo muxuu ahaa halkan iyo ilaa Kismaayo iyo gobollada oo dhanba, waad og tahay dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho laftigeeda. Waxaad og tahay muxuu ahaa afaafka hore ee madaxtooyada ayaa dhibaatada lagu maraayo iyo muxuu ahaa waxa ka jira aad og tahay, oo maalin walba iyo habeenkiisaan la isula taagan yahay oo qori muxuu ahaa lagu joogaa, oo gawaarida aan mari karin, oo shacabka si xorriyada ku mari karin, oo nabadgelyo ka jirin, oo saacad kasta wax ka dhici karaan. Hoteeladii baa la weeraraa magaalada ku dhegan, xafiisyadii dowladda la weeraraa, wasaaraddii amniga muxuu ahaa dhulka la dhigay oo aad og tahay la weeraray, oo afaafka hore ee baarlamaanka ku taalla iyo madaxtooyada. Runtii waddanka dhibaato culus culus oo aan loo dulqaadan karin oo mar hore in wax laga qabta ahayd baa ka jirta. Imkaaniyaadkii waa jiraan, mushaaharaadkii ciidamada muxuu ahaa bajetka baarlamaanka waa ku jira, ansixiyey, wax walba waa la hayaa, tirada ciidamada hafdhaaf weeye. Maxaa la dhahayay, wixii kharasha ee dowladda ay miisaaniyad ahaan u keensatay baarlamaanka waa loo ansixiyey. Kharashaadkii haddee waxaa muxuu ahaa baarlamaanka la hor keenay, aad arkaysaa guddigii maaliyadda in muxuu ahaa lacagihii la iska lunsanayo, bangigii lacagta la iskala baxayo, lacagaha kale ee muxuu ahaa meelaha kale ka imaada aan bangiga soo gaaraynin dhexe, oo qasnadii dhexe ee dowladda aan soo gaaraynin. Yacni musuq maasuq baahsan inuu jiro oo yacni halis gelinaya jiritaanka dowladnimada Soomaaliya iyo in la is aaminaba. Sidaas daraaddeed ayaa muxuu ahaa kalifaysa in la xisaabtamo, waxna la isweydiiyo. Waxaa laga rabaa madaxda qaranka inay muxuu ahaa iska dhigaan, isjilciyaan, oy muxuu ahaa u hoggaansamaan nidaamka dastuurka ee dalka u degsan, inay muxuu ahaa shacabkooda iyo baarlamaankooda qanciyaan baa laga rabaa, oo war fiican iyo muxuu ahaa xisaab ogolaan iyo nuglaan ay la imaadaan. Ma aha in muxuu ahaa sidii iyada oo duurka la joogo muxuu ahaa loo dhaqmo, oo meel aan sharciba ka jirin iyadoo la joogo ama loo dhaqmo. Runtii waa ka xumahay madaxdeena hadda dalka xukuumadda ugu sarreysa labadoodaba, oo waxa waaye dhibaatooyinka waddanka markay ka dhacayeen dalka waa ka maqnaayeen. Waa dad qaxay oo muxuu ahaa sharci ajnabi haysta waaye. America iyo Yurub bay ka kala imaadeen. Meelahaas muxuu ahaa dadkii ay u tageen oo magangelyada siiyey oo sharciga ka qaateen, siday u dhaqmaayaan ummadooda ula dhaqmaayaan way arkeen. Markii iyaga halkan ku soo laabteen, haddee waxa waaye meeshan dadkan waxay xaq u leeyihiin inay muxuu ahaa xuquuqdooda iyo shuruucdooda loo ilaaliyo. In muxuu ahaa intii laga shaqaysto la laayo ma aha, in si sharci ah oo nidaama loola shaqeeyo waaye, muwaadiniinta rabitaankoodana lagu shaqeeyo.
Waayahay xildhibaan, saa la soconno baarlamaanka waajibaadkiisa waxaa ka mid ah isla xisaabtan dhaba inuu mar walba sameeyo, hadday noqoto xagga xukuumadda iyo dabcan xagga madaxda ugu sarreysa iyo laamaha kale ee dowladda federaalka. Marka la fiiriyo waxyaabaha aad soo hadal qaada, waxaa ka mid ahaa amni baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa xisaabaad ama maaliyad baa ka mid ahayd. Wasiiradan arrimahan ku shaqa leh, tusaale ahaan, marna ma dhacday in loo yeero baarlamaanka, ugu yaraan 10 xildhibaana u yeeri karta in su'aalo la weydiiyo, ama xitaa u yeeritaankiina ay diideen, taasna ay sababto in markaa arrinkan uu meesha soo galo eedeyntan?
Wasiire loo yeeray oo baarlamaanka looga yeeray kadibna la fasaxay waa jiraan, laakiin guddiyaa qaabilsan, guddiyada qaabilsan iyagaa warbixino laga sugaya inay baarlamaanka hor keenaan. Guddi walba wuxuu qaabilsan yahay hay'ad ama laba hay'adood oo xukuumadda ka mid ah. Marka guddiyada shaqadooda ay ka mid tahay, waana shaqada hadda xukuumadda ay muxuu ahaa in madaxweynahaba ay baarlamaanka u faragelinayaan. Guddiga maaliyadda baarlamaanka markii uu wasaaradda maaliyadda la xisaabtan iyo hay'adaha maaliyadda uu la xisaabtan sameeyey oo uu muxuu ahaa report ka soo diyaariyey, guddiga waa lala dagaalay iyo baarlamaanka oo dhanba. Waxaad arkaysaa meeshii la rabay in wasiir lala xisaabtamo ama muxuu ahaa uu isberi yeelo oo xisaabta guddigu ku soo eedeeyey uu iska beri yeelo oo baarlamaanka hor yimaado, mise muxuu ahaa la rabay in asaga xilka ku waayo ama lagula xisaabtamo, ama ciddii kale oo asaga ka sarreysa faraha la gasho iyo asagaba ay isla muxuu ahaa xisaabtanka uu noqdo mid dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan. Sidii sharciga loo dejiyey waa sidaas, dastuurkay ku qoran tahay, hanaanka xeerasaadkay ku qoran tahay, nidaamka maaliyadda dowladday ku qoran tahay. Marka waxaa la rabay in processkaas la maro, Oo muxuu ahaa hay'adaha ay noqdaan hay'ad shafaafiyaad leh oo muxuu ahaa la xisaabtanka ogol oo muxuu ahaa check and balancegii shaqaynaya, hay'adaha ay kala baxsan yihiin dowladda, baarlamaanka iyo muxuu ahaa xukuumadda ay kala baxsan yihiin iyo maxkamadaha laamaha sidaas ay ugu shaqeeyaan ayay ahayd. Beddelkeedii waxaa la sameeyey baarlamaanka la soo weeraray, xisaabtanka uu la xisaabtamayo hay'adaha dowladda ayaa laga hor yimid. Guddiga maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda waxaa laga dhigay in lala xisaabtamayo guddiga maaliyadda, guddigii baa la yidhi waa la kala diray. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan, xoojinayaan musuq maasuq inuu muxuu ahaa aan geedka gabasho lahayn oo bannaanka ay la taagan tahay hay'adda fulinta. Taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha keenay in xildhibaanadu ay la imaadaan inay la xisaabtamaan muxuu ahaa hay'adda fulinta.
Aad aad baa mahadsan tahay. Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow ayuu ahaa daawadayaal, kaasi oo ah mudane ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah xubnaha laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo hadda xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Waa ku mahad celinaa xildhibaana.
Mahadsanid.
Waayahay, weli daawadayaal waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii madasha baarlamaanka oo toos idinkaga imanaya telefishinka Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana aan eegno xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalle oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si dhexdhexaadnimo ku jirta uga hadlay arrinta ku salaysan mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu u soo jeediyey labada dhinac in markaasi ay u turaan xaaladda adag ee uu maanta dalka ku jiro iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale soo jeediyey in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu xaq u leeyahay inuu qabto mooshin ka dhana madaxweynaha Soomaaliya, balse in uu sax yahay iyo in kale in isaga markaa uu ka hor caddeeyo xubnaha baarlamaanka. Aan daawano xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalle sida arrintaas uga hadlay.
In madaxdii dalka iyo hay'adihii dowladda ee barlamaan iyo fulin lahayd aragtidoodii ay maxaan ku rahdaa kala fogaatay oo ayaamahan howlihii qaranka loo qabanayo laftigoodii hakad uu galay. Dabcan dalkan caadi maaha, xilliga la marayo xilli caadi maaha. Dowladnimo cagaheeda ku istaagtay ma jirto. Waxaa weeyaanna waxaa uun ay tahay in wax lagu wadwado odayeyn iyo istixgelin iyo maxaan ku idhaahdaa nabadoonnimo. Khilaafyada dhaca intooda badan waxay salka ku hayaan isriixriixid iyo maxaan ku idhahdaa sharciga iyo dastuurka oo siduu yahay in looga dhaqmo laga maagahayo. Haddii shuruucdaa sidooda loo qaato loogu dhaqmo, hay'adaha dowladdu hawshooda waa kala qeybsan tahay, isqabqabsi badan ma imaan lahayn. Si kastoo ay tahay, waxaa weeye dalkan ma xamili karo khilaaf siyaasadeed oo gaarsiisan ilaa heerka hadda uu marahayo, oo barlamaankii iyo fulintii ama barlamaanka dhexdiisa laftigiisii uu qeybsamo ma xamili karo. Waxay tahay inuu caqliga taliyo, dulqaad la muujiyo, las ixtiraamo howlaha sida loo kala leeyahay, maarata loo tixgeliyo, loo kala qaato. Yacni barlamaankan howl buu leeyahay sharci dejin iyo korjoogteyn ah, hawshiisa in lagu ixtiraamo, lagu tixgeliyo. Fulintana howl bay leedahay oo dee howlqabadkii bay leedahay, iyaduna hawsheedii iyo siyaasaddeedii wixiiba ku salaysan ku sar go-an siyaasadda guud ayadana lagu ixtiraamo. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo madaxda barlamaanka iyo madaxda fulinta iyo xataa madaxtooyadu in dulqaad la muujiyo, khilaafku inuusan fogaanin lagu dadaalo.
For example, baarlamaanku waxa weeye sharci dejintii ka sokow korjoogtayn buu leeyahay. Korjoogtayntaas waxaa dhici kartaa in sidii caadiga ahayd u dhacdo. Waxaa dhici kartaa in mararka qaarkood wasaaraduhu ay dhibsadaan sida loola dhaqmahayo. Si kastoo ay tahay, waxa weeyaan sharciga ayaa kala xadidahaya, dood baa la galahaya. Ma aha in lagu kala tago, maaha ma laisku naco, ma hawl la wada qabanahayo wey. Sida hadda aan ognahay, intii muddaha baarlamaanku ma shaqayn, howlo yar yar oo marka aragtidayda la fiiriyo, la eego, laba riyood aan isku hardinayn baa baarlamaankii iyo dowladdii oo dhanba u noqotay hawsheedii mid khalkhal weyn uu galo. Baarlamaanka guddoon buu leeyahay, guddoomiyuu leeyahay haddii aan si kale aan u dhaho, iyo ku-xigeene iyo xildhibaano iyo shaqaale. Waxaa hogaamiya steerinka, waxaa haya guddoomiyaha ayaa haya. Dabcan in isaga lagu ixtiraamo, loogu dambeeyo ayay tahay, maxaan ku rahdaa, sida caadiga ah. Wixii tale ahna la siinayana dee xafiisya ayaa jira ee lagu bixiyo oo aan, maxaan ku rahda, idaacadaha iyo aan la isticmaalin. Arrintaas marka waxaan ku baaqahayaa, ka codsanahayaa in sidaan hore u idhi la muujiyo dulqaad, la muujiyo tanaasul, isku xoog dayasho inaysan dhicin, sharciga la ixtiraamo. Sharciga ayaa ama xeerarka ayaa kala qeexaya awoodaha. Xilli waxaa lagu jiraa dowladda hadda uun cageeda ku istaagayso. Waxa la isku khilaafsan yahay ma aha nabadgelyo ha la sugo iyaan la sugin, ma aha oo baahi bee loo qabo, ma aha dhaqaalaha ha la kobciyo yaan la kobcinin iyo, maxaan ku rahdaa, ama arrim barnaamij dhaqaale ma aha, barnaamij amni ma aha, labada hadda ugu daran. Xataa arrin bulshadeed oo maaha tacliin iyo caafimaad iyo howlahaas maaha, waa siyaasad un. De siyaasaddu waxaa weeyaan axzaab baa la sameeyey, dana loo gaari doonaa. Axzaabta hadday ku kala duwanaato barnaamijyadu, shacabka ayaa kala dooranaya. Inta ka horreysa waxaa loo baahan yahay in si deganaansho leh arrimaha lagu kala aragti duwan yahay loo maareeyo. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxdu inay isu dulqaataan, inay tanaasulaan, in sharciga u hoggaansamaan. Arrinta horta waxay ka soo bilaabatay guddi baarlamaanka ka tirsan oo warbixin soo qoray, oo guddigii xubnihiisii qeybo ka mid ah ay yiraahdeen warbixintan annaga kuma qanacsanin, mana aan ogeyn. Waxaa soo raacday in guddigii warqad laga soo saaro la yidhaha waa la baabi'iyey. Horta khilaafka bilowgiisii meeshaasuu ahaa. Waxay ahayd arrinta guddiga la xiriirta in guddiga isku noqdo oo la yidhaahdo bal haddii aydan marka hore u dhammayn isla soo eego oo go'aanaad u dhantiin ka soo gaara. Dabcan mar haddii plenary la keenayna waxay ahayd arrintaas ajandaha in laga noqdo, in loo codayay ahayd. Marka laga soo gudbo guddiga kala diriddiisii, waxaa weeye de sharcigu xeer xoosaad baa jira wixii uu ka qabo haddii guddi kala diristiisa ay meesha ku jirto iyo ciddi kala diri karto iyo sababaha loo kala diri karo in isaga loo raaco. Ilaan awood awoodda madaxdu ay leedahay waa awood sharciyeeda, maaha xoog iyo qori maaha. Marka taa waxaa ka dhashay Dareen baa ka dhashay. Dabcan waxay sii xoojisay ururo siyaasadeed ama axsaab siyaasadeed oo awalba si uun isu diidanaaba arrintaas ka faa'iidaystay. Mooshinka laga soo qoray madaxweynaha laga soo qoray, dabcan dulqaadka aan sheegahayay weeye. Xilligan hadda la joogo oo Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, nabadeedii iyo la ogyahay xaalkay ku sugan tahay, ka fiirsi badan buu u baahnaa in mooshin la qoro. Laakiin haddii la qoray, ay badhacday in la qoro oo haddana la qabtay, waxa weeyaan mas'uulkii qabanahayay isigana kaalintii kaga aadanayd inuu guto unbaa laga rabaa. Wixii uu ka odayeyn karo intayan, maxaan ku rahdaa, bahashu gaarin, wixii uu ka odayeyn karo inuu ka odayeeyo. Laakiin mooshin in la qabtay aakhir dunya maaha, wax weyn maaha, waa waxa la xallin karo weeye. Inkastoo in laga odayeeyo marka hore ay malaha ka sii ficnaan lahayd. Marka sida loola falgalay weeye arrintu, sida loola falgalay weeye. Lama maqli lahayn mooshinka haddii intii la qabto caadi si, maxaan ku rahdaa, xasilan loogu kala dabqaado dadka wax kala tirsanayo. Si kasta ha ahaato, haddee hadda waxa weye xeerii fandhal goray kala dhacin weeye. Waxaan leeyahay weli waa la xallin karaa arrinta. Yaan, maxaan ku rahdaa, dabka bansiin kale lagu shubin, dulqaad iyo tanaasul ha la muujiyo. Ma horta nidaamka marka la yidhaahdo moshinku marka la soo gudbiyo, qofka qabanahayo isagaa laga rabaa inuu shuruudihii inuu buuxiyey inuu fiiriyo. Mar haddii la qabtana, waxa weeye wixii dood iyo cillado uu leeyahay plenary marka la keeno ayaa inta badan plenaryga lagu falanqeeya. Qofkii laga soo gudbiyey inuu mooshinka cillad leeyahay waaba u dan, fursad bayba u tahay. Haddii laga soo gudbiyey oo dadaan dhammayn soo gudbiyeen, baashi meeshay ku dhammaan lahayd. Marka dhinaca loola kacay waxa weeyaan dhinacii sharciga maaha. Already waa la soo qoray, waa la qabtay, waa la sheegay, eedihii waa la sheegay, wax qarsoon ma jiraan. Sabab hadda dhexda loogu istaagaba ma jirta. Haddii plenaryga la keeno, meeshaas baa malaha wixii cillada uu leeyahay lagu caddayn lahaa. Qofkii laga soo gudbiyeyna danay u ahaan lahayd, kii soo gudbiyeyna waa ku ceebowi lahaa isagoo aan wixiisa dhammaystirnayn. Calaa kulli xaal, labadaas waxaa u dhexaysa odayeyn guddoonka baarlamaanka iyo madaxdu inay iska arkaan, ay yidhaahdaan wixii waxa dastuur ku qoran weeye, in si loo xalliyo ay iska ahayd. Guddoonka baarlamaanka iyo madaxdu inay isku si u qabtaan, u xalliyaan, kana aan lagu eedayn maxaad u qabatay, odaygaas kalena, maxaan ku rahdaa, madaxweynuhuna isaguna aanu dhibsanine. Mar hadday dhacday wixii waa nidaam dimuqraadiga waaye, xildhibaanadu awooddooda weeye. Marka haddayba dhacday, intayn meeshaas soo gaarin bay ahayd wixii la xallin karay. Hunuhunadu suuq bay ku jirtay in la xalliyo. Marka taasaas way. Madaxweynuhu hadduusan ka hadlin, aniga waa ila fiican tahay inuusan ka hadlin, maxaa yeelay isaga hadda waktigu isdifaaci lahaa lama soo gaarin. Dadka sheegay inaysan in laga been abuurtayna, dee ayaga taas arrin ayaga u taallo weeye. Aniga hadda liiska cidda ku qoran war uma hayo, dadkaasay ku ogaadeen ma garanhayo. Si kastoo ay tahay, arrintan meesha ay hadda soo gaartay inay soo gaarta ma ahayn. Haddii loo saari lahaa guurti xul ah oo odayaal ah Oo maxaan ku raahdaa xaaladda dalka jirta iyo duruufta uu ku sugan yahay ayagoo u turahaya arrintaa la hordhigi lahaa, waxaan filaya inay ka odayeyn lahaayeen dadkii soo gudbiyey iyo maxaan ku rahdaa odayga laga soo gudbiyeyba, inay maxaan ku rahdaa ka ku qancin lahaayeen dalka maslaxaddiisi inaysan hadda ku jirin isqabqabsi. Weliba sanad aakhira lagu jiraa, baarlamaanka howl badana u taallay, miisaaniyad baa maxaan ku rahdaa ay ahayd in la ansaxiyo. Dalkii oo dhan wuxuu galay xaalad aan la qiyaasi karin. Marka kolley aniga waxaan ku celinayaa baaqaygii hore ahaa: dulqaad in la muujiyo, la tanaasulo, sharciga la ilaaliyo, las xurmeeyo, qof kastaaba kaalintiisi lagu xurmeeyo. Qofna tiisii uma meel marayso keligiisii. Meesha xoog laguma joogo, xoogna wax lagu maquuninayo, qofna xoog laguma saarayo, korsi loogamana dejinhayo. Waxa weye sharci ayaa kursiga lagu tagaa, sharcigaa loogu tagaa. Ummadda maslaxadeeda in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Marka taladaydu waxay tahay dhinacyada oo dhan aan ugu baaqahaya in caqliga uu taliyo, in maslaxadda la tixgeliyo, in la dulqaad la muujiyo, in la tanaasulo, duruufta la qadariyo. Horta soo guuritaanka guddoomiyuhu gurigiisi meeshuu rabo degi karaa. Taas waxaa weeyaan xafiis maaha, guri degaan weyaan u malaynaya meesha u soo guuray. Haddii madaxtooyadii culeyska dadka faraha badan oo tagahay looga baqay in xambaari karin nabadgelyo ahaan, hadduu soo guuray waxba dhibaato ma laha. Arrinta mooshinka la keenay inuu sax yahay iyo inuusan ahayn waxa weeyaana guddoomiyaha ayay la taallaa. Mooshinka sax waa noqonayaa haddii 92 xildhibaan soo gudbiyeen oo saxiixeen, isagana uu hubo oo ka qabtay, waxa weeyaana sax buu noqon karaa. Qofka sheegaya inuu sax yahay iyo inuusan sax ahayn waa isaga. Marka dadka kale hadda hawshaasi hawshoodii maaha. Sida habboonna waxa weeyaana guddoonka isla shaqaynhaya in kala dambeyntii sharcigu uu tilmaamaya inay jirto. Arrimaha qaarkood haddii khalad hataa uu yahay, hadduusan sax ahayn hataa, waxa weeyaana de waxaan wax khalad ah xaggee la geynaya, xagguu geynaya hadduu khalad yahay? Waxa weye meel uu tagahayo ma laha. Marka in dadka isla shaqaynaya isxurmeeyaan oo waxaan macno lahayn aan ku kala tegin oo siyaasad aan meesha soo galin ba maxaan ku raha ficnaan lahayd. Taa laftigeed waxa weeyaan guddoonka marka la isku daro, waxa weeyaan dabcan guddoomiye ayaa hogaamiya. Hadduu isaga yiri markay isla fadhiyaan shirka isaga hogaamiya, haddii midkood uu maqan yahay kii markaa jooga ayaa guddoon ah. Hadba kii loo dhiibay oo markaas gacanta ku haya ayaa ka warrami kara shuruudihii waa uu buuxiyey. Impeachment baa la yidhahdaa kan motion hata caadiya maaha. Waxa weeye shuruudihii waa uu buuxiyey iyo waxbaa kala dhiman. Hadday wax kala dhiman yihiin uu markaas beceleeye wey. Marka taas isaga la warsanhaya siduu yiri baan u qaadanaynaa ilaa arrin kale ka caddaanayso.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii Madasha Baarlamaanka. Anigoo Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa idiin soo jeedinay. Tan intaan dib mar kale ugu kulmi doono, aniga iyo asxaabta kaamarada gacanta iga siinaysay Maxamed Maclow iyo weliba sidoo kale Antonio, tan intaan dib mar kale ugu kulmi doono, waa farsamadii Cali Cabsiye, waxaanu dileenahay nabadgelyo.